Baabu nahyi baana can dacwa aljaahiliya, hawarwacashada iyo isku duulaanka iyo isu qayli dhaarsiga laisu qayli dhaansado, qayli dhaarsiga iyo habarwacashada iyo isbahaysiga ee dhaqamada jaahiliga waafaqsan ee jaahiligu ku dhaqmi jireen dadkii yacni qabla alislaam jiray, intayna diin iyo rasuulka aan loo soo dirin dhaqankooda u ahaa isugu habarwacan jiray oo kale in laisugu habarwacdo, reebin la iska reebe oo la yidhi: "Alla yaa reer hebelay, tol beele, miyaanan anu tol lahayn? Aw tolkay see waa meesha na iigu gacan bidixinaya ama na iigu dhibaateynaya? Aw reer hebel intee ka baxay? Alla tol beele iyo tol beele." Sidaa laysugu gara, laysku aaneysto, laysugu guruubeysto, laysugu taageero waa xaaraan. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala: kunnaa waxaan ahay maca nabi sal alay wasalam fii qazaati, goor aan duulaan ku jiro aan dagaal qaadaynaa nabiga la jiray, nabigaa la soconnay annagoo duulaan dagaal u soconno, weerar u soconno qazaad. Fakasaca waxaa laaday, laad ku dhuftay amaa haraati haraatiyey, rajulu nin oo min almuhaajiriina, dadkii Maka ka yimaado oo Madiine soo degay oo reer Makaad ahaa oo muhaajira ayaa laad ku dhuftay rajula min alansaar, nin oo reer ansaareed oo ansaar u dhashay, iyo asagaa xoogaha is afdhaafay. Kii muhaajirkaa intuu istaagay gadaal intuu kala wareegay bahal laad ah ku sii daayay ama haraati waxaad u taqaanid ama laad, ha lugtiisu iyo saa ugu dhuftay haraati dhabarka ama dabada kaga dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala alansaariyu wuxuu yidhi, kii la laaday weeyaan haraatiga lagu dhuftay eh, la haraatiyey eh, la laaday eh: "Yaa lal ansaar, alla tol beelaya, aawo reer ansaareed, qabiilkaygii reer ansaareed aaway? Miyayna meesha joogin? Ii soo gurmaday, ii hiiliyay. Yaa lal ansaari, ansaari, war aaw ansaar, intee ka baxeen, tol beelay?" Wa qaala almuhaajiru, muhaajirkiina wuxuu yihi: "Yaa lalmuhaajiriin, war aawe reer muhaajiriintii aawe?" Waana soo habarwacday, yaa reer hebel iyo yaa reer hebel. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: "Maa baalu dacwa aljaahiliya?" Maxaa dha isu habarwacashadan ee jaahiliya oo kale isugu habarwacanaysaan meesha ka yeeraysa? Ma jaahiligii jaahilnimadii maa dib ugu laabateen? Made jaahili oo cawaama baana soo dhexgalay oo aan weli aan muslimin, aan tawxiidka qaadano, aan islaamin miyaa noo yimid? Maxay tahay dacwatuljaahiliyada, habarwacashada jaahiliga maxay tahay? Maa baalu dacwa aljaahiliya, maa xaalu dacwa aljaahiliya, dacwa yeermadan jaahiliga ee cawaamnimada ah maxay tahay oo meesha ka yeeraysa? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allow, kasaca rajulu min almuhaajiriin, nin muhaajiriinta ka tirsan baa laaday, haraatiyey, rajulan min alansaari, nin ansaari." Ma ogti taas ayaa ishabarwacashada keentay. Nin muhaajiriinta ka mid a ayaa wuxuu laad ku dhuftay, haraatiyey nin oo ansaar ah. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Dacuuhaa, iska dhaafa, joojiya, istoobgareeya, ka taga dacwa jaahiliga. Maxaa yeele fa innahaa mutinatu, waa xaar. Qabyaaladdu, qabiilka waa la ogol yahay, laakiin qabyaalad lama ogola. Qabyaalad, qabiilka Ilaahay baa sheegay oo jacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila yiri, yaa idinka abuuray, idinka sameynay, litacaarafuu, yani maad inaad isku aqoonsataan gabadhee nikaaxu kuu qabantee aan kuu qabanaynin, qofkee dhaxalkaaga leh, qofkee nasab ahaan ku xiga, waxyaalaha inaad saa isugu aqoonsataan mooy inaad si kaloo gaar ahaaneed aduu isticmaashaan xaaraan weeye taas. Dacuuha, ka taga, fa inahaa mutina, waa qurmuun nasti weeye, waa yani xaar weeye, qur weeye, waa disiis, wasaq weeye, qur weeye. Mutinada qurkale waxa quryahay qurmuun weeye ee ka taga. Siduu xaarku u urahaya ayaa qabyaalad u ureysaa Ilaahay agtiisa laysku aaneys. Fa samicahaa waxaa maqlay Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin baa maqlay marka arrintaa Nin Ansaar, nin muhaajir uu nin Ansaar uu haraatiyey yaa loo soo sheegay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin: qad facaluuha almuhaajiriin. Oo muhaajiriin maanta maheerkaasay gaareen, dadkii soo qaxay oo dibudejinta aan siinay oo Madiine aan dejinnay oo soo cararay oo qaxootiga ahaa, heerma waxay gaareen maanta Madiine ay nagu haraatiyaan oo nin reer Ansaareed ee haraati dabada uga dhuftaan? Maheerkaas iyo awooddaa goormay gaareen muhaajiriin? Saasuu yidhi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Wallaahi waan ku dhaartee, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Xadiidka laftigiisa wuxuu ku keenay aayadda wixiyeen. Wallaahi waan ku dhaartee, lain rajacnaa, haddaanu u laabanno, dagaalkuu ku jira, yani duulaankuu ka mid ahaa, waana munaafiq Cabdullahi ibnu Ubay, ila almadiinati, Madiina, hadda socdaal baanahay, musaafiriin baanahay, markaan u laabana Madiino, layukhrijana alacazu, sharaf badanihi, asagaa isku wada casiiska, kii sharafta badnaa oo Cabdullahi ibnu Ubay ahaa, asagaa isku wada, uu ka sifeynayaa, uu ka tirtirihayaa, wax uu laaya iyo wax uu ka buriya ayuu ka dhigayaa sharaf badane. Asagaa sharaf isku sheegay casiis munaafiqaas. Minhaa min almadiina aladalla, kii dulliga ahaa nabiguu ku wadaa adalka, Madiina wuu ka xaaqaya asagii iyo kooxdiisa. Kii dulliga ahaa ee Muxamed ahaa iyo guruubkiisa markaan hadda Madiine u laabanno waan ka sifeynaynaa, saasuu ku hanjamay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin. Lawallaahi, laamtu laamu qasam wey, layukhrijanna, ka saaraa oo ka saara, alcasiizu, sharaf badnihii, kii xoogga badnaa ee baawarka badnaa ee sharafta badnaa, uu ka sifeynayaa, uu ka xaaqahaya, ka masaxaya almadiinata, Madiina waa leen, minha min almadiina aladalla, kii dulliga ahaa uu ka saarahaya. Wiilkiisa Cabdullaahi baa maqlay, markaasuu yidhi: ma nabigaad ku leedahay adal, adigna casiisaad tahay, munaafiq yahow. Seefid uu soo qaatuu yidhi: hadda anigaa adala dheh, nabiguna waa casiiz. Nabigaa dullinimo ku sheegaysa, adigna waxaa isku sheegay casiiz miya? Haddii kale hadda madaxa kaa goonaya. Wiilkiisaa oranaya, wiil fiican buu dhalay. Waa kii markuu dhintay nabiga khamiiska weydiinaya oo aabbee khamiiska ku aaso isii dhihaya nabiga. Cabdullahi ibnu Cabdullaahi wey, asaga aabihiba Cabdullaahi baa labadaba la yidhaha. Kan munaafiqay aabihii iyo wiilku dhalay oo asxaabigaba labadaba Cabdullaahi baa dhaleen. Marka waa la ogolaya Maxamed ibnu Muxamed, wiil iyo aabihi, Maxamed ibnu Muxamed kan hadda waa Cabdullahi ibnu Cabdullahi, waa wiil iyo aabihi, labadaba Cabdullahi baa la yidhaha isdhalay. Qaala Cumar wuxuu yihi: dacnii, iga tag, rasuul Allah, faraha iiga qaad, idee, adribu, an garaaca, seef aan ku garaaca cunuqa haada almunaafiq, munaafiqanan qoorta ka jare eh, idee, ii fasax, ii fasax an dile. Ha dacnii ee utruknii, iga tag, idhaaf, adribu, an garaaco cunuqa haada almunaafiq, munaafiqan qoortiisa kurka aan ka jare. Faqaala nabigu wuxuu leey: dacu, iska dhaaf Cumaro, faraha ka qaad, waxba qoortaa ka goonin. Laa yataxadatu nnaasu, dadku yee ku sheekaysan, ana Muxamada yaqtulu asxaabahu. Dada wax ma ogeen, amaa jaahiliin ama islaamnimada ku cusub amaa gaalo ah oo aan ka rajo qabna inay soo muslimaan ayaa ku sheekaysanaya Maxamed maxaa laga rumeyn oo laga raacaya? Kuwii rumeeyey oo waan muslimiin yiri oo raacaybo saasuu u laanayaa eh, seen u rumeynaynaaba hadhow la odhanayaa. Munaafiqu marka munkarka iyo xumaanta zuulinteeda, haddee fitnada ka dhalanaysa, dhibaatada ka dhalanaysa, fasaadka ka dhalanaya hadduu ka badan oo ka weyn yahay, fitnada iyo fasaadka waa la dhaafaya, ma la taabanaya, munkarkaa lama zuulinayo. Haddaad munkar ka zuulisid aad u jeedid, hadduu munkar ka weyn uu ka dhalanayo, ka ratim yahay, iyo fitniya fasaad ka weyn, fitnadaa yar waa la dhaafayaa, faraha laga qaadahaya intay mid ka weyn ee meeshii soo fadhiisan lahayd soo degi lahayd. Aqli ana Muxamed yaqtulu asxaabu bay odhanaya, Maxamed baa asxaabtiisii laayaa la ileeyahay, lagu dacaayadeen. Waa xaqiiqadii jirana ma ogo. Undur alxadiid.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi. Baabu nahyi cani sibaab ama sabab, caayda la iscaayo, la is aflagaadeeyo, la iscaayo, reebin la iska reeba in la iscaayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: almutasaabaani, labada iscaayayso oo caytamayso, maa qaalaa, wax alla waxay afkooda ka soo baxo ee yidhaahdaan, fa ismuhaa, ismigaadu, cala albaadi kaa'inun xaasilu waqaca yusiibu, wuxuu asiibahayaa dembigaas, labadii dambi waa isku darsanaya, albaadi, kii marka hore caayda bilaabay. Eyo buu ku yidhi, adigna ey, adaa ey abaa tiri. Labadii dambiba waxaa isku darsanayo kii bilaabay ee marka hore caayda bilaabay. Ha kan waa uu jawaabay, faman intasara bacda dulmihi falaa isma calayhi weeyaan. Ha laakiin inaad xadgudubti lama raba, tacadi lama raba. Ey buu ku yidhi, adigu ey ey dhalay yaa tiri, adigiya eygii ku dhalay baa tiri. Xadgudub markaa maya, asigana dembigiis waa u gooni, adigana dembigaa waa ku gooni. Waa almithlu bimithli wey, aljazaa min jinsi alcamal wey. Eeyo hadduu ku yidhaha eeyo uu ku gaabso, dameeryo hadduu ku yidhaha dameeryo uu dheh, wax kale ha ugu sii darin. Haddii kalo labadiinuba laba dambiilaad noqonaysaa. Haddii kalo intii uu ku yidha intaadila haddaad tirayn aad ku gaabsatid, dembigii waxaa la wareegahayo kii caayda bilaabay marka hore, adigana bari baa tahay. Qaala, waxay yidhahdaa labada nin oo iscaay, fa cala albaadiyi, kii caayda bilaabay ayuu dembigaa dushiisa ahaanayaa, maa lam yactadi almadluumu, kii la dulmiya hadduuna wax xadgudub aan la imaanin oo wax dheeraad uuna la imaanin, dembiga waxaa isku qaadanayo kii bilaabay. Maa lam yactadi, hadduuna xadgudub la imaanin, almadluumu, kii la dulmi. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi can sabi dahri, zamanka in la caayo, waktiga in la caayo, waktiga lagu jiro sanad ma aha, waa sano inkaar qabto, wakti ma joogno, waa wakti baas aan la nasanaynin, ee baraka aan lahayn. Waktigan miyaa maxaa barakada ka qaaday? Baraka male waktigii, maaragtay, saacadihii baraka male, maaragtay. Waa afnagaado wey, waa dembi wey. Ilaahay baad caayaysaa, Ilaahay baad afnagaadeynaysaa. Faacilka waktiga sameeyey oo teemka sameeyey oo isbedelka sameynayo, shidadan iyo culeyskan iyo abaartan iyo qabowgan iyo barafkan iyo waxan socdi iyo waxan oo dhan qofka rogrogahayo oo sameynhayo oo shaqaysiinaya waa Alla wey. Allaad marka faragashatoo afnagaadeynaysa markaad waktiga wax ka sheegaysid, Ilaahay baad u gefaysaa oo caayaysaa.
Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin dunida waa isgedhi.
Waxaasoo dhan dembi wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala Allahu, Ilahay wuxuu yihi, xadiisu qudsi, caza wajalla: yu'diinii, waxaa i dhibay oo aan meel ka fadhiisiya meelaan ka istaaga an waaye ayuu Ilaahay leeyahay, ibnu Aadam, ibnu Aadam baa nafta ii keenay, ibnu Aadam baa i dhibaateeyey, dhib nafta iiga qaaday ayaa i dhibay. Yu'diinii, waxaa i dhibaya ibnu Aadam. Yaquulu, wuxuu leeyahy ibnu Aadam: yaa khaybata dahr, waa sano baas, waa sano inkaaray, waa sano hoog iyo baas iyo balanbaal, sano jirta ma sano fiican ma joogno, wakti fiican ma joogno, wakti baas wey waktigaan ku jirno, wakti habaara weyuu leeyahay. Marka Ilaahay baa yaa afnagaadeynaysaa, yaa khaybata dahri, alla sanada hooggeeda iyo baaskeeda iyo inkaaraanteeda. Falaa yaquulanna axadukum, midkii yuuna saa odhan hadduu yidhaa yaa khaybata dahri, anuu i caayay, aniga Ilaahay buu qofka i caayay. Yaa khaybata dahri yuuna odhanin, sanada hooggeeda iyo baaskeeda iyo inkaaraanteeda yuu odhanin. Fa innii anigu ana anigu addahru, zamankii iyo waktigu aniga weeyaan, aad habaaraysaan, aad caayaysaan, waa aniga. Maxaa yeelay anigaa sameeyey, anigaa wax kasto gegedinayo, hadba nooc u bedelihayo, gaajada anaa keenihayo, barwaaqada, kuleelka, qabowga, wax jirada, caafimaadka. Marka ha gefina, ha ii gefina. Uqallibu, anaa gegedinayuu yidhi Alle, leylahu wa nahaaru, habeen baa gaabtay iyo saacad baa la bedelay iyo waxa waa iska ii dhoweeyaan.
Waa wax Ilaahay wato. Uqallibu, anaa rogrogayoo gegedinaya, leylahu, waqtiga habeenkiisa, iyo wanahaarahu, maalintiisa. Fa idaa shi'tu, markaan doonana, qabadtu, waa intaan duuduubo oo laalaabo, wax habeen la yidhaah iyo wax maalin la yidhaaho meeshaan ka saarahaya gebigoodaba, oo habeen iyo maalinba ma arki doontaan. Fa idaa shi'tu, markaan doono, qabadtuhumaa, labadoodiiba waan qabloonaya, waa laalaabahayaa, habeen iyo maalin wax la yidhaaho ma arki doontaan, meeshaan ka saarahaya. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa tasubu dahra, zamanka iyo waktiga iyo yeerka iyo bilooyinka iyo maalmaha iyo wiigaga iyo saacadaha iyo dahriga ha caayina, ha habaarina. Fa ina Allaha huwa dahru, Ilaahay asagaa dahri ah oo zaman. Akhrajahu Muslim. Baabu nahyi waada an yushiira rajulu, reebin layska reebay ninku inuu ku fiiqo, inuu ku taago, inuu xaggiisa u jeediyo, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub, hub inuu u jeediyo, hub mindi ahaaya, seef ahaata, qori ahaata, waran ahaaya, gamuun ahaaya, wax wax dilahayo, wax waxeenaya, inaad mindidii intaad la soo baxdaad tidaasaa qof aad ku tiraa xaggiisa aad u jeedisay. May xataa markaad u dhiibaysid meesha ay wax ku goonaysay, afka adigu qabo, xagga dabada dambe u dhiib. Markaa qof u dhiibaysid knife oo kaleetna, adiga afka qabo, mindina afkeeda dabadeeda ee waxba aanan wax ku goonayna, xagga dabada dambana qofkaad u dhiibaysa ha qabto. Saa wey sharci. Ha qori iyo fallaaniyana qof xaggiisa xaggaa u sii jeedinin, ka sii jeedi. Waa intaasoo shaydaan baa gacanta kaaga dhacdo, qofkii xabadi ku dhacda. Ha iska ilaali weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: laa yushiiru, yuuna u fiiqin, yuuna u taagin, yuuna u jeedinin, axadukum, mid idinka tirsan, ilaa akhiihi muslim bisilaaxi, hub, hub yuuna xaggiisa u fiiqin, yuuna u taagin, u fidin, u jeedinin. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yadri, ma oga, axadukum, midkiin ma og, ma garan kara, lacalla shaydaana, shaydaan, yanzicu, inuu ka siibaa dhici karto, uu ka dhufto, fii yaddii, gacantiisa, oo qofkaa shaydaanku uu wax ku yeeleeyo. Shaydaan intuu daf kaa siiye ama qalbigaaga intuu wax ku soo rido, ama qofkaasi ayu xabadii ku dhufat, ama warankii ama mindidii aad ku tuurtay, ku wareen, ku mudday, ama daf oo kaa siiyo shaydaan uu adeegsado hubkaas isticmaalo aad heysi. Lacalla shaydaana, shaydaanka waxaa la arkaa uu mudan yahay, yansicu, inuu ka dafo, uu ka siibo hubkii, fii yadihi baana qofkaa gacantiisa, oo fa yaqaca, uu dhaca marka qofkii hubka lahaa, fii xufrati min annaar, qofkaa uu dilay ama hubkiisa lagu dilay sababteeda uu naar ku muteesto, naar ku galo. Maantana waa arag meeqa islaama ayaa bilaa reason, bilaa daliil, bilaa xujo, sabab la'aan 24 saaca dhiigooda la xalaaleysay, oo markuu qofku uu dilay Allahu akbar uu leeyahy, wuxuuna ku andacoonayaa inuu khayr iyo dacwo iyo wanaag iyo diin iyo Allah uu u hiilinaya. Subxaana Allah, diinta kuu banaanaysa inaa qof islaama oo shahaadanaya masaajid aad ku dishi bilaa sabab la'aan aad iska dilaysid. Baraanbara maaragtay la buufinayo miyaa oo guriga jikada iyo masuusha laga buufinayo? Ha, saasaa islaam lagu sheega, salaad lagu tukanaya. Ha, aayadaha iyo nusuusta ku soo aroorta wada saxiixankana waxay isku wada raaceen qofka qof islaam adilay inuu ahlu naar iyo mukhalladan fi naar uu yahay. Maxaa yeele Ilaahay inuu ku naarahayo, Ilaahay xaqiisu cafi mooye xaqu nnaas ma cafinayo. Qof hayse soo dhiibaan leey dowladdu cafis weydiisan, malaayiin baa, kumanaan boqolaal kun baa ayaa ayuu laayay, ama asagu sabab u ahaa oo uu soo adeegsaday. Ma dowladda ayaa iyo u tooba keenaya? Ma dowladdaa tooba ka aqbali?
Waa ahlu naar wey, waa ahlu naar wey. Sabu lmu'mini fusuuqu wa qitaaluhu kufru weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii imsaaki sihaam, hubka oo maarta afka la qabto, leebabka iyo waranka iyo mindida iyo markaad wadatid, meesha afka hore ee wax ku saraysa ama wax ku mudaysa, gacanta waa inaad saa ugu heesaa mar kastaba. Bilisaanihaa, afkeeda, caaradeeda, fiideeda, mindida ama leebka, filmasjidi, masaajidka. Waagii hore dadku tooribee dhaxda kusoo xiran jireen, hadda badanaa lama isticmaalo. Dadkii hore tooridaa marmar afkeeda banaanku u soo baxaya xagga hoose ee galka intay ka dhex baxdo, qof garabkaaga ku tukanaya waxaa laga yaabaa inay sarto. Marka seetaa u dhicin waa inuu gacanta saa ugu hayaa afkeeda. Saas ayaa balfiiri loo ilaalinaya. Maantana caadi waaba waxaaba laga dhiganayaaba. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi Allahu canhuma can Rasul sal alay wasalam annahu nabigu amara wuxuu amray rajulan nin buu amray, annahu amara wuxuu amray rajulan nin buu amray nabigu, kaana ahaa yatasadaqu kii sadaqaysto binabli, yatasadaqu inuu sadaqeeya binabli leebabka, fallaaraha, gamuunada, filmasjid, masaajid dhexdeeda inuu ku sadaqaysto ayuu nin amray nabigu. Allaa yamura bihaa, inuuna soo marin masaajidka dhexdeeda, bihaa masaajidda, asigoo leebabka uu sadaqaysanay dadkii ku jihaadi lahaa ayuu siin u qaybinaya oo u qaybin la yiri iyuu nabigu u wakaash. Allaa yamura inuuna marin bihaa asaga oo maalta ee leebabkaa wada amaa bihaa masaajidna ilaa wahuwa aakhidun binusuurihaa. Masaajidka markaa la soo gashin leebabka ayaga ah afkooda waa inaa saa u qabataa, afkooda hore waa inaa saa u qabataa. Haa, afkooda saa u qabo, ilaa saasay isugu xidhan yahay oo koox leebabka, ilaa halkiiba waa fartaa oo kale weeye dhuumnida, 100 xaba, 20 xabbaan isku xirhayaa. Marka afka hore ee waranka camal ahe ee wax ku mudahayaan ee wax ku dilahayaan waa inaa saa dhaq u siisaa oo aad u qabataa weye. Amaa masaajid ahaa amaa suuqa ahaato, meel dad haddaad dhex maraysid, sideena dadkaa maanta eena wax u yeeleen. Sidaasaa dadka dhiigoodii, xuquuqdoodii iyo cirdigooda loo ilaalinaya. Maantana waad arag. Allaa yamura inuuna la marin bihaa sihaamta asaga oo wada ilaa wahuwa asagu aakhidun uu haya mooyaan binusuulihaa sihaamta ayada afkeeda, nusuusheeda, binusuulihaa afkeeda, caaradeeda. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qays radi Allahu canhu ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa mara axadukum, midkiin hadduu soo maro, fii majlisi, meel ee dad ay ku urursan yihiin oo dad ee fadhiyaan, koox guruub ay joogaan, oo suuqu meel shoobisintan oo suuqa uu soo maro, suuq, wa biyadii gacantana uu ku sidha nablu leeb, gamuun, fallaar, falyaakhudaa ha qabto bilisaaniha leebka afkiisa, gamuunka uu wato afka ha qabto. Uma liyaakhud ha qabto bilisaaniha, uma liyaakhud saddex jeeruu ku celi bilisaaniha caaradeeda, hubka afkiisa ha qabto. Wax kastoo wax dilahayo wax mudahayo waa inaad gacantaada haddee wax gaarayaan, qofkii wax gaarayaan ha ahaata, adiga hubka wato, adiga waxa ku gaaray intii qof kale aad wax gaarsiin laheed, injiri iyo dhaawac iyo dilma aad u geysan laheed, jaraaxa. Qaala Abuu Muusa, qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartnee, maa mutnaa manaan dhimanin xataa sadadnaa, xataa sadadnaa intaan toosina bacdunaa fii wujuuhi bacdin, xataa sadadnaa, maa mutnaa manaan dhimanin xataa sadadnaa intaanaan ku toosinin, yaanu nooleen aanaan ku toosinin, ku hagaajinin, bacdunaa qaarkood fii wujuuhi bacdin. Maalintaa laga bilaaba manaan dhimanin ilamaa qof kastaba Hubka uu wata asigoo weli qof walaalka wejigiisa aan saa ugu toosinin, aan ugu fiiqin, ayuu qof kasta dhimanaya maalintaa ka bacdi, suu isu ilaalinayo. Mid annaga naga mida weligii kuma toosinin hubka uu wato, amaa waranka amaa gamuunka ama uu wato, weliga qof walaalka wejigiisa yani xaqiisa uma jeedinin baa iyuu ka wadaa. Ha muuna u fiiqin ha ilamaa aan ka dhimanno. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu nahyi can darbi lwajh, wejiga in laga garaaco reebin layska reebay. Qofka in wejiga laga dilo, wax looga dhufto, amaa dharbaaxo amaa dakal wejiga wax laga gaarsiiyo, reebin layska reebay, layska xarimay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaatala, hadduu dagaalamaya, axadukum midkiin akhaahu, walaalka hadduu la dagaalamahayo, falaa yaltimanna, yuuna dharbaaxin, dharbaaxa yuuna ku dhufanin, alwajh, wejiga yuuna ka dharbaaxin. Haddaa qof walaalkaa iyo adigu dagaal uu idin dhex mara oo feer iyo wixi iyo aad isku soo boodnaa, wejiga feerna ha kaga dhufanin, dharbaaxana ha kaga dhufanin. Wejiga dharbaaxada waa saasoo kale, saas wejiga, amaa feer ha kaga dhufanin wejiga. Wejigu waa meesha qurux iyo baasaboor iyo qofka wanaagiis laga garanhayo. Marka wejiga waxa ka gaarsiini weye. Falaa yaltimana, yuuna dharbaaxin oo yuu kaga dhufani, alwajh, weji akhay, walaalka wejigiis. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaatala, hadduu dagaalamayo, axadukum midkiin akhaa, walaalkii uu la dagaalamayo, ee asaga qof walaalka ee dagaalamaan, falyajtanib, ha ka fogaado, alwajha, wejiga walaalka inuu wax gaarsiiyo ha ka dheeraado. Fa ina Allaha, Ilaahay, khalaqa Aadam, Aadam uu abuuray, calaa suuratihi, qofka asaga ah suuraddiisa oo kaluu Ilaahay ka abuuray Aadam. Ama Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray suuraddiisa, sifaadkiisa ayuu ka abuuray. Calaa suuratihi, suurati illah, Ilaahay suuraddiisa ayuu Aadam ka abuuray. Suu Ilaahay suuraddiisa Aadam uga abuuray, annaga inaan ogaano, inaan sii baarno, inaan sii dabagalno, wax shaqo aan ku leenahay male, shaqo kuma lihin. Marka Aadam maadaama Ilaahay suuraddiisa laga abuuray oo qayb kamida ee tahay suuradda Nabi Aadam, aabbaheen Aadam, annaguna Aadam aabbahanaga owlaadiisii aan nahay. Marka qofka bani aadamka marka wejigiisa, maadaama la suuraddii Ilaahay baa laga abuuray Aadam, aabbaheen Aadam, inaan wax ka gaarsiina way naga xariman tahay, way naga reeban tahay, way naga mamnuucan tahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii lacni lbahaa'im, bahaa'imta, xayawaanka ma dhihi karo, maxaa yeele xayawaanka haddii la yidhaha bani aadamkuwa dadkuwa waa xayawaan. Hadda waa dad badan waagii hore waa ka dagaalami jira, markaasaa idhaa hadda waa layna fahmaan man xayawaan. Haddaad nidhaa qof bani aadam xayawaan, way xanaaqi jireen. Xayawaan, xayawaan waa noole wey, caay ma aha, kii noolaa weye, xayiga ahaa. De xayawaan haddaa yahay, majaamid baa tahay mise meyd baa tahay? Noolaad tahay, xayawaan baa tahay, kii noolaa. Marka xayawaankaa kala qaybsamo, xayawaan caqli leh iyo xayawaanan caqli lahayn. Bani aadamka waa xayawaan caqli leh oo mukallaf oo caaqil. Noolaha kalena baahim baa la yidhaha, hayru mukallaf baa la baahim, tiyaa waxba ka seenin, aan caqliga lahayn. Waa wixii bani aadamka ka soo haray wey, iyo jinni iyo insi wixii ka soo haray weeyaan, yaa baahim la yidhaha. Wax ma kastana waa animaalkan kale ee maaragta ee hilibkiisiya la cuno, waa xayawaan oo laakiinse hayru caaqil, aanan caqli lahayn, garasho aan lahayn, wax xun iyo wax wanaagsan aan kala saaraynin, kala oqoonin, baahim baa la yidhaha, wax ma kasto. Iyo wataqliidi baa leedahay, in lagu adkeeyo fiihi baa leedahay, baahimta ayada ah in la dhibaateeyo, la cusleeyo. Ama wataqliidi, daliilka ku soo arooray adkeenta iyo canaanta iyo hanjabaadda baahimta oo la nacalladaha, nacallaa ku taal dameerkan, ama nacallaa baqashan ku yaal, ama hashan, ama ritigan, ama ridan, ama sacan.
Wax nool oo dhan noocuu doonaa ahaade ma la nacladi karo. Can Cimraan bni Xusein radi allahu canhuma qaala: baynamaa goor waqti rasuul lah sal alayh wasalam fii bacdi asfaari uu ku guda jiray safaradiisa qayb ka mid ah, wa imra'atu haweeney oo min al ansaari, ansaar ana ansaar u dhalatayna, calaa naaqatin, hal ee fuushantay, hal ee saarantay, raaxilo hal ee laheed ee fuushan tahay haweeney ansaar ah. Fadajirad, haweeneydii way xanaaqday, way carootay. Dajirad bimacnaa qodibad, way carootay, hashii bay ku xanaaqday, hashii baa u socon waayday, way socod gaabneed. Markaasay way garaacdaa, ma soconaysa, way ku qaylisaa, ma soconaysa. Haweeneydii marka dhiiggaa ku kacay, way xanaaqday. Fadajirad, way dhiriftay, way xanaaqday haweeneydii. Fa lacanadhaa, hashii bay naclad, nacalla ayada ku taaneed, hashii bay naclad ku tuurtay. Fa samica daalika, waxaa maqlay nacladda iyo nacladaysa haweeneyd hasha rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa maqlay, amaa loo soo sheegay, amaa markaas uwa maqlahayay iyo nacladiisa. Ama waxaa lihi rasuul Allah, haweeneyd heblaaye hashii ee saareed bee naclad. Nacladuna waxa weeyaan naxariis Ilaahay kuuma naxariis, Ilaahay ha ku cadaabo camal weeye, naclaa kugu taalo waxa weeyaan naar Allaha ku geliye, naxariista Allaha kaa dheereeya weye macnaheedu, kaa fogeeye, macnuhu waa noocaas. Faqaala nabigu wuxuu yihi: khuduuha, ka qaada, maa calayha, wixii alaab oo saaran ka dejiya hash, ha laga dejiyo, wixii alaab oo ku raran ka dejiye hash, ha laga dejiyo. Khuduuhaa, ka dulqaada, maa calayha cala naaqa, hasha wixii alaab oo ku raran ha laga dejiyo. Wadacuuha, ayadana meesha uga soo dhaqaaqa, ha laga soo tego. Fa inaha ayadu malcuunatu, waa la nacalladay, maadaama la nacalladay yaana nala soconine, yaa la isticmaaline, faraha ka qaada, yaa la fuuli, yaa la raranin hashaas la nacladay. Wadacuuha, ka taga hasha, fa inahaa malcuunatu, waa nalaclay, naclad baa lagu tuuray. Qaala Cimraan bnu Xusein wuxuu yihi: fakaanii, waxaad mooddaa, aad ii malaysaa, araaha, inaan u jeedo, alaana, eegadan, iminkadan, right now, hadda, alaana, haddadan, iminkada idinla hadlahay, intaasoo sanaana ka soo wareegtay, yani haddana idinla hadla, waxaad ii malaynaysaa, aad ii malaynaysaa, aad ii moodaa, tamshi, inay socotay hashu, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, maa yacridu lahaa axadun, qof u banbaxayo oo isticmaalihayana oo wax ku darsanayana amaa fuulihaya amaa haweysanayo amaa wax ku raranhayana uuna jirin, oonkeeda ay isaga socoto, oo hadday ee duurka aadan aan la soo celinaynin, ee ayadoo oonkeeda dadkii ay dhex socoto, ayadoo qofna isticmaalaynin, inaan hadda u jeedo siday noo dhex socotay inaad ii maleysaan haddana aan idinla hadlahayo, ayadoo intaasoo sane ka soo wareegtay arrintaa markay dhacday, inaa hadda ay hor taagan hashi ayada eed iyaad ii maleysaan buu Cimraan xadiidka warinaya. Qaala Cimraan ibnu Xuseen wuxuu yidhi: fakaanii, waxaan ahay, araaha, kii arkaayo, inaan arkaayo, alaana, iminkada, right now, tamshi, ayadoo hashu ee socotay, fi naas, dadka dhexdiisa, bartankiisa, maa yacridu lahaa axadu, qofna u banbixin isticmaalkeeda. Akhrajahu Muslim. Baabu lkaraahiyati lirajul, ninka karaahanimadiisa, an yakuuna lacaanan, caayis la caayay, reebid laga reebay, nicis loo nacay, loo diiday ninku inuu afkiisa naclad, haweenayduna waa lamida, naclaa kugu yaa nacla, nacladda ina carab, qofka carabkiisa inuu baro waa la caayay, waa la diiday, waa la reebay, wax fiican maa. Can Abi Darda radi allahu canhu qaala, Abu Darda wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: ina lacaanina, kuwana wax la naclado oo naclad carabkooda uu ku badan yahay, laa yakuunuuna, ahaan mahayaan, shuhadaa'a, qiyaamaha hadhow markhaati ma geli hayaan. Hebel nin fiican buu ahaa, gabadhan qof fiican mee, anaa markhaati uga ah, deris baan ahaan jiray, wax baan isla baran jiray, shirkaanu ahaan jiray, Ilaahay oo qof fiican ma ahayd, ma dhihi karo, markhaati uma noqonayo qofka adduunyada nacladda ku badnaa carabkiisa. Ina lacaaniina, kuwa nacladda afkooda uu ku badnaa carabkooda kasoo yeryeeri jiray, laa yakuunuuna, ma ahaanayaan, ma gelayaan, shuhadaa'a, markhaati, walaa shufacaa'a, kuwa ergeeyana oo shufacoo dadka u gargaaro, u shafeecana, u shafeeca qaadana ma noqonayaan yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada.
Looma ogola. Akhrajahu lbukhaari, waxaana ka reebay nacladda. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra, qiila, waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allahi, udcu, habaar, cala almushrikiina, mushrikiinta habaar, inuu Ilaahay halaagay, inuu Ilaahay baabi'iyo kuwan mushrikiinta ah. Rasuul Allahu, habaar baa la yidhi. Balaayaduu Ilaahay ku rida, habaar mushrikiin gaalada. Qaala nabigu wuxuu: innii anigu lam ubcad, liiima soo dirin adduunyada, liiiguma soo dirin dacwada, liiima wakaalan oo rasuulnimada iyo nabinimada liiiguma aaminin, liiima xilsaarin lacaanan, mid naclad badan inaan ahaado oo aan gaalada aan naclado. Wa inamaa bucithu raxma, naxariis baa liii soo saaray, naxariis yaa liii soo saaray. Ee inaan nacallado oo aan habaaro, inaan u duceeyo inuu Ilaahay soo hanuuniye, qalbigooda islaamnimadii iyo tawxiidka uu soo geliyo oo xaqa uu waafajiyo, inaan ugu duceeyo mooy inaan habaaro oo aan nacallado. Ani raxmadda, wamaa arsalnaak ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay yiri. Wax kale annaga iyo ujeeddo kale oon kuu soo diray male, raxmad socota inaad noqotid, ummadda inaad u naxariisad. Wa khaaliqu nnaas bikhuluqin xasan weeyaan, dadkana mucaamalo wanaagsan, gaal iyo islaam baa soo galay, in loo duceeyo weeyaan. Haddiina markaas iyo wax musiibo oo dhibaato ay geysteen oo looga jawaabahaya ayna jirin, in bannaanka laisaga nacallado maya. Amaa fardi ahaan, culimo qaarna waxay yidhahdeen jamac ahaan waa loo nacladi karaa, laakiin shaksi ahaan, personal ahaan, shaksi ahaan inuu soo muslimaad dhicin wuxuu yahay maogi qalbigiisa maya, laakiin jamac ahaan, alaa lacnatullah cala aldaalimiin oo kale iyo. Akhrajahu Muslim. Baabu fi ladii yaquulu halaka annaasu, qofka odhanaya alla dadkii way hoogeen, way halaagsameen, way baaba'een, inkaaraa ku dhacd qofka dhahayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa qaala alcabdu, addoonku goorta uu yidhaah halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fa huwa ahlakuhum. Hadduu markaa isla weynan iyo qabweynan iyo kibir iyo uu leeyahay hadalkaas, oo asagu inuu 100% uu sax yahay, waxba ka khaldaneen, qofka keliga ee toosan ee xaqa waafaqsan ee xaqa ku taagan keligii inuu yahay, ummad intooda kalena inay halaagsameen, halaag iyo cadaab iyo u xukumeen naar, dambiilayaal inay yihiin ku xukumay, asaga waxaanan ahayn, asagaa ugu halaag badan buu yidhi nabigu. Halaka annaasu, dadkii way halaagsameen addoonka dhahaya, fa huwa addoonkaasa ahlakahum, asagaa ugu halaag badan dadka asagaa ka. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, oo Muslim maa ardaydiisa ka mida, wahuwa ibnu Muxamed, wa Isxaaq ibnu Muxamed ibnu Sufyaan, laa adri, ma garanayuna, ani ma ogi, ahlakahum, ahlakahum kaafka inuu in la nasbiyo oo la fadxiyey, oo ahlakahum inuu yidhi xarakaduu ka hadlaya binasbi kor ow, oo ahlakuhum oo uu rafciyo birafci. Ahlakahum asagaa ugu halaag badan, oo ama ahlakuhum asaga, ma ahlakahum ayagaa ugu halaag badan, oo ahlakuhum asagaa ugu halaag badan markaas birafci la akhriyo. Akhrajahu Muslim. Baabu halaka mutanadicuuna, kuwa shidada badan, kuwa wax adkeeya, kuwa ee ha teemka ma kula dadaalo ee ma wax shideeyo oo shidada iyo mashaqada iyo culeyska ummadda dul saaro, kaas kuwa ayagaa way halaagsameen, shidada badan wax adkeeya. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala, wuxuu Cabdullahi bni Mascuud qaala, rasuulku wuxuu yihi: halaka almutanadicuuna, mutanadiciintu kuwa kibirka badan, kuwa wax adkeeya, kuwa shidada badan, mashaqada badan, mutanadiciin madaxa adag way halaagsameen. Qaalahaa halaasa, saddex jeeruu nabigu ku celceliya, halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, halaka almutanadicuuna, saddex jeer. Akhrajahu Muslim. Baabu fii jacli ducaai nabiy, nabiga ducadiisa oo la yeelo cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda looga dhigo, loogu bedelo zakaatan, dambi dhaaf iyo tahirnaan iyo waraxmatan, naxariis looga dhigo mu'miniinta. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala waxaa calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi waxaa u soo galay meeshuu ku jiray, teendha ahaadhaa iyo guri ahaadhaaba ugu soo galay, rajulaani, laba nin baa u soo gashay.
Nabiga. Fa kallamaha, waxay kala hadleen, kala sheekaysteen, u soo bandhigeen huu nabiga bishayin shay laa adri aanan kasaynin, aanan ogeyn maa huwa, waxa ay nabiga u bandhigeen oo ay kala hadleen wuxuu yahay, qodobkaas aanan ogeyn. Fa aqdabaahu, nabiga way ka caraysiiyeen hadalkoodii, nabiga uu ka xanaaqay, uu ka carooday. Fa lacanahumaa, nabigu uu nacladay, wa sabahumaa, uuna caaye, ama wasabahumaa, uu habaaray. Intuu nacladay oo nacladay haydinku dhacda uu yidhi, ayuu haddana habaaray ama caaye. Fa aqdabaahu, markay hadalka ay u sheegeen ay ku yidhaahdeen, ani wixii hoos bay ugu sheegeene ma maqleen wuxuu ahaa ereygay ku yidhaahdeen nabiga eh, laa adri, ma ogi bay leedahay Caaisho, maa huwa, waxay ku yidhaahdeen ereygaa ay nabiga ku yidhaahdeen oy ka xanaajiyey. Fa aqdabaahu, way ka caraysiiyey hu nabiga. Fa lacanahumaa, uu nacladay, wa sabahumaa, uu habaaray. Falamaa kharajaa, markay baxeen oo ay ka ag dareereen, qultu waxaan yaa rasuula Allahi, laman asaaba min alkhayri shay-an, laman asaaba hadduu asiiba min alkhayri khayrka xaggiisa shay-an shay, maa asaabahu ma asiibin khayr hadduu shay asiibay, wallaahi maa asaabahu ma asiibin haadaani laba shay hadduu khayr asiibay labadan qof alla ile maanta khayrkaana ma ayna kulmin, khayr ma asiibin. Laman qof asaaba asiibay, qof kastoo asiibaba min alkhayri khayrka xaggiisa shay-an shay ka asiibay, qof kasta khayrka yaraaya banaaya waxunbuu ka asiibaa eh oo ka helaa eh, maa asaabahu ma asiibin khayrkaasu, ama maa asaabahu ma ayna asiibin hu khayrka haadaani labadii nin ee hadda kaa agtage, maadaama aad naclad ku tuurtay oo aad habaartay. In badan bay dad khayrkaala kulmay ama khayr asiibeene, labadanu maanta wax khayr ah ma ayna arag, ma asiibin bay ku tiri. Saad u habaarayso u nacladaysaan arkaya. Qaala nabigu wuxuu maa daak, maxaad ka wadnaa hadalkaa, maxaad u tiri Caaisho? Qaala waxay tiri qulta waxaa tiri lacnatuhumaa, lacantahumaa, waa nacladda, wa sababtuhumaa, waana habaarta, waana caay. Amaa qultu waxaan u ihi arrinkaa asaga ah lacantumaa waxaan u jeeday inaad naclad aad ku tuurtay, wa sababtuhumaa inaad habaarto aad caydhay, taas aan u idhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi awamaa calimti, miyaanan ogeen Caaishoy, maa shaaradtu calayhi rabbi, rabbigay waxaan kula heshiiyey oo aan heshiis kula galay oo shardi ah oo aan ka shardistay, miyaanan ogeen aad garanaynin? Awamaa calimti, miyaanan ogeen Caaishoy aad ka warhaynin, maa shaaradtu calayhi rabbi, rabbigay waxaan ashuruud aan uga dhigtay oo aan ka shardistay, shardiga aan ka xidhay. Qultu waxaa idhi allaahuma inamaa ana basharun. Maxay tahay weeye rasuul allow, rabbigaa waxaad kula heshiisa oo shuruud ah? Qultu waxaan idhi allaahuma allahayow inamaa ana anigu basharun, bani aadam baan ahay, jinnina mi'ihi, malaa'igna mi'ihi, rabbina mi'ihi, qof bani aadam oo insaana baan ahay oo human being. Fa ayumaa muslimiina, muslimiintii kii ka aho lacantu aan lacallado oo sababtu aan habaaro ama aan caayo, fajcaluu ilaahay oo uga dhig huwa nacladna lahu insaanka zakaatan tahirnaan iyo wa raxmatan naxariis. Saasaan idhi anu hadhaa qofkaan habaaro ama aan nacallado, dembi dhaaf iyo nacladdaas aan ku tuura waxay u noqonaysaa dembi dhaaf iyo raxmad ayay u noqonaysaa. Saasaan Ilaahay weydiistay. Ilaahayo bani aadam baan ahay, mararka qaarkood waan xanaaqahaya, waxbaa i dhibahayo, kontaroolkaa iga lumihayo, markaasaa qof iska nacalladihaya ama habaarihaya. Habaarkayga iyo nacladayda ha u qabanin qofkaas aan nacaladay ama aan habaaray, raxmad ugu bedel baan iri Ilaahay. Taabaan Ilaahay heshiis kula galay. Marka nacladda iyo habaarka labada nin aan habaarihaye waxba kuma noqon hayaan, Ilaahay igama aqbalihay, raxmad iyo zakuu ugu bedelihayaa, dambi dhaaf. Akhrajahu Muslim. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi kaanad waxaa ahayd cinda Ummu Sulaym, Ummu Sulaym agteeda waxaa ku sugnaa, radia allaahu canha, Allah ka raali noqdo Ummu Sulaym eh, yatiimatu gabar yar oo agoon ah oo ayadu ee soo korsan. Wahiya ayadu Ummu Anas weeye. Ummu Sulaymtaas waa Ummu Anas, Anas ibnu Maalik an xadiidka warinaya hooyadii wey. Agteeday joogtay. Ummu Sulaym baa soo korsatay Anas, hooyadii baa soo korsatay yatiimada. Fara'aa rasuulku wuxuu arkay alyatiimata, gabadhii yareed buu arkay marka asagoo banaanka marahay Oo guriga horteeda taagan meelaha ayna marayso. Fa qaala wuxuu yihi: anti hii, ma tii baa tahay? Heblaayo maa tahay? Ma tii baa tahay? Buu cunugtii ku yidhi nabigu. Anti adigu hii, ma tii baa tahay? Laqad kabirti, waad weynaatay, gashaanti baad noqotay, waad weynaatay. Laa kibara sinik, Ilaahay da'daada ma sii weyneeye, ha sii korin, ha sii weynaanin, saasuu nabigu ku yidhi. Laa kibara, Ilaahay ma sii weyneeye, sinak, da'daada da'daadu ya sii weynaanin. Ma tii baa tahay? Cunugtii yareedeed oo cisha miyaa tahay oo sidaad u weynaatay? Ilaahay kuma koriye, ayuu nabigu ku yidhi. Farajacat yatiimatu, agoontii way carartay, cunugtii yareed, ilaa Ummu Suleym bay u gashay, tabkii iyadoo ooyeysa iyay guriga ugu soo gashay cunugtii Ummu Suleym. Faqaala Ummu Suleym waxay tiri: maa laki yaa bunaya, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Maxaad u ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Qaalat iljaariyatu, gabadhii yareed waxay tiri: dacaa calaya nabiyullahi, nabigi Ilaahay baa i habaaray, nabigi Ilaahay baa i habaaray. Hadduu nabigu i habaaray waa ii dhammaatay, taasaan u ooyhayaa, nabigaa i habaaray. Oo muxuu ku yidhi wey? Allaa yakbara sinii, da'daydu inayna sii weynaanayno, aan sii noolaanayno, aan sii soconaynin, aan sii koraynin ayuu igu habaaray. Allaa yakbara, inuusan weynaanin, sinii, da'dayd. Fa alaana, alaan, iminkadan, laa yakburu, haddaba laga bilaaba, sinii abadan, da'daydu hore uma soconayso, ma sii noolaanayo, ma sii weynaanayo, ma sii joogi doon hadduuba nabigu habaaray. Laa yakburu, ma weynaanayo, sinii, da'dayd, abada welige. Oo qaalad waxay tihi: qarni, waqtigaygu ma sii daahayo, qarni ay zamani, cumrigaygu ma sii joogayo, ma sii daahayo, waan dhimanayaa. Fakharajat Umu Suleym, way baxday, way soo carartay, mustacjilatan, iyadoo degdegaysa, talawathu, ayadoo ku warwareejinaysa, khimaaraha, khimaarkeeda ee saa madaxa ee saa ee leedahay, oo xataa intay khimaarka ee xiranaysa ee ka gaari laadhe oo ee sidaa ee leedahay, khimaarkii madaxeeda ee saa ugu wareejinaysa ayay guriga ka soo moodda Umu Suleym. Talawathu, ayadoo ku duuduubaysa Umu Suleym, mustacjilatan, iyadoo degdegaysa, talawathu, ku duuduubaysa, khimaaraha, hagoogteeda, gambadeeda, khimaarkeeda madaxa ku duuduubanaysa, xataa laqiyat rasuulallah, ilamaa ee la kulan. Faqaala rasuulku wuxuu u yidhi lahaa Umu Suleym: maa laka yaa Umu Suleym? Umu Suleymey, qof aan fariirsan baad tahay oo sisi maaragtay u waxeesan saad iyo yacni wareer uu ka muuqda maxaa kugu dhacay? Maxaa ku asiibay? Maxaa jira? Faqaalat waxay tiri Umu Suleym: yaa rasuul, yaa nabiy Allah, adacawta calaa yatiimati, adigaa habaaray soomaa gabadhaydii yareed? Waad habaartay soomaa? Waad habaartay. Adacawta, ma habaartay, calaa yatiimati? Qaala nabi wuxuu: maa daaka, maxaad ka wadaa yaa Umu Suleym? Gabadhaydii ma habaartay, maxaad ka wadaa? Maxay tahay ujeedadaadu? Faqaalat waxay tiri Umu Suleym: zacamad, gabadha yar waxay ii sheegtay, annaka adigu dacawta, inaad habaartay, allaa yakbura sinuha, da'deedu inayna sii weynaan, oo allaa yakbura qarnuha, cumrigeedu inuuna sii jiri doonin ayaad ku sheegtay, gabadhaana ii sheegtay, ayadoo ooyeysa ii timid gabadhii yareed. Qaalad waxay tiri Umu Suleym, fadaxika rasuul, wuu fahmay marka hadalkii gabadhu inay ka xumaatay cunugta oo ee hooyadeed u sheegay. Fadaxika, wuu qoslay rasuul sal alay wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Ummu Suleym, amaa taclamiina, miyaanad ogeyn oo aad ka warheyno, aan la soconin, shardii, shardigayga, calaa rabbi, rabbigay waxaan ka shardistay oo aan kula heshiiyey oo Ilaahayna iga yeelay, miyaanan ogeyn? Ma ogin miya? Yaa Ummu Suleym, amaa taclamiina, miyaanan ogeyn oo aad garanaynin shardii, shuruudaan la galay, calaa rabbi, rabbigay? Inii anigu ishtaradtu, waan shardistay, calaa rabbi, faqultu waxaan inamaa ana basharun, bani aadam baanahay, ardaa, waa raalli noqonayaa, kamaa yarda albasharu, bani aadamku sida uu raalli u noqdo yaa raalli u noqonaya, waxay raalli geliyo aan ku farxa haddaan arko. Wa aqdabu, waan caroonayaa, kamaa yaqdabu albashar, bani aadamku siduu u caroodo u xanaaqoo kalaan ana u caroonayaa. Fa ayumaa axadun, qof alla qofkii, dacowtu calayhi, aan habaaro, oo min ummatii, ummadayda ka mida, bidacwatin, habaar aan ku habaaro, laysa lahaa biahlin, habaarkaana aan munaasib iyo ehle aan u ahayn oo uuna galabsanin, dembi uu gala eyna jirin, an tajcalaa, Ilaahay oo inaad uga yeesho habaarkaa, lahu, qofkaas, tahuura, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig. Habaarkaan habaar hadduuba ehel u ahayn ha ku ridin, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig. Wa zakaatna, Ilaahu daahirnaan uga dhig. Wa qurbatan, dhowaasho uga dhig, tuqaribu bihaa minka, uu adig kuugu soo dhowaanay uga dhig, yowma alqiyaama, Oo Ilaahay oo naxariistaada iyo ridahaagana uu ku dhexlayo, uu ku helihayo, kuugu soo dhowaanaya, Ilaahay oo ka dhig, uga dhig. Wa qurbatan, dhowaasho Ilaahay oo uga dhig habaarkayga, tuqaribu aad ku soo dhoweynaysid bihaa habaarkayga, ama tuqaribu habaarkayg ugu dhoweynaya bihaa qofkaas, huwa qofkaas, bihaa bisababi habaarkayga sababtiisa, minka adigay kuugu soo dhoweynaysa yowma alqiyaama. Wa qaala Abu Macni wuxuu yihi yuteematu bitasqiiri la akhriyo, yuteema layla agoonyareedii fii mawaadici halaathati, saddex meeloodba axaadiista ku soo aroortay yuteema, yatiima ma aha e yuteema, Cubaydullah adoo yidhi ama Cumare hebelyarow oo kale. Yuteema markiisaa loo godo waa tasqiir oo waa la yareeyey agoontiima agoonyareedii weeyaan. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: kuntu waxaan ahaa adcabu kii ciyaaro, la dheeldheelo oo la ciyaaro, maca sibyaani carruurtaa la ciyaarahayay, asma carruur buu ahaa. Fa jaa rasuululahi baa yimi sal alla alay waslam annagoo ciyaareyna. Fatawaaraytu, waan ka dhuuntay, meel baan kaga gabaday. Markaan rasuulkoo soo socdaan arkay, intaan ciyaalkii ka dhex cararay iyaa meel galay oo ku dhuuntay. Fatawaaraytu, waan dhuuntay, khalfa albaabi, albaabka gadaashiisa, laabkiisa ayaan ku dhuuntay. Albaab meeshaan gadaal ka maray, gadaashiisaan ku dhuuntay. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi bni Cabaas: fa jaa wuu yimid, fa xaqanii, uu i dharbaaxay, waa i jugeeyey, uu i feeray nabigu, xaqatan feer, dharbaaxuu dhabarka jug, gacantuu jug iga siiya dhabarka, gacantiisuu igu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: idhab, tag oo Cabdullahi bni Cabaasow, bax oo yacni dhufasho waxa ma ahay, saasuu dhabarka waan kuu jeedaa meeshaad ku dhuumanaysid, intuu yidhi halkaa dhabarka ayuu bax saa iiga iyo xaqadu waa nooca dhabarkuu saa iiga dharbaaxay nabigu intuu gadaasheediisa soo taagay. Fatawaaraytu, waan dhuundhuuna, khalfa albaabi, albaabka gadaashiisa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa jaa nabigu wuu yidhi, faxaqanii, uu i dharbaaxay, waa igu dhuftay, xaqatan dhufasho iyuu dhabarka iiga dhuftay. Wa qaala wuxuuna nabigu yidhi: idhab, bax, udcunii, iigu soo yeer Mucaawiyo, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Qaala Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi: faji'tu, waanu imid oo nabigaa kuu yeeri baan idhi. Markaasaa soo laabtay. Faji'tu, waan imid, nabigaan u imid. Faqultu, waxaa idhi: huwa rasuul Allah, huwa Mucaawiyo yaakulu, wax buu cunahayaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga haddana mar labaad, uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: idhab fadcu, ku laabo oo iigu soo yeer, iigu soo yeer, udcu lii Mucaawiya. Qaala faji'tu, haddana waa soo laab, inta asagoo wax cuni markaan waan ka soo laabtay. Faqultu, waxaa yaa rasuul, huwa yaakulu, wax buu haddana cunaya. Qaala wuxuu haddana nabigu, qaala lii, wuxuu ii yidhi: idhab, waa mar saddexaad, bax Cabdullaahiyo, fadcu lii Mucaawiya, Mucaawiya iigu soo yeer. Qaala Cabdullaahi: faji'tu, waan imid haddana mar saddexaad, waan soo laabtay anoona u soo yeerin, isagoo wax cunaya markaan. Faqultu, waxaa yidhi: rasuul Allah, huwa yaakul, Mucaawiya weli wax buu cunaya. Faqaala wuxuu: laa ashbac Allahu batnu, Ilaahay calooshiisa cuntada kama dhergiyo. Marka waxaa lihi Mucaawiyo waagii dambe uu daali jiray mooyaane ma dhergi jirin baaden si wax u cunaya. Ha weligii ma uuna waan dhergintuu yidhaha kama istaagin baadin, waan daalay uu dhahaya. Cuntada si uu cunay, u cunay, u cunay, marka dambe wuxuu dhihi jiray: waan daalay. Ha marka habaarkii nabiga marka ee kumana xanuunsanaynin, kumana jiranaynin, Ilaahay balag uga isagoo sidaa cuntada u cunayo waxna kuma noqonaynin. Laa ashbac Allah, Ilaahay ma dhergiya cunto badanaa ee iigu soo yar badnahu, calooshiisa Ilaahay cunto kama buuxiye, calooshiisu ma dheragtay. Qaala Ibnu Muthana wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi Umaya, Umayata waxaan idhi: maa xaqani, xaqadu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: fadani, waa i dhuftay, waa i jugeeye, khadfatan, dhabarkuu jug iga siiyey. Xaqada macnaheedu waxaa weeye waa khadfa, yani waa dhabarkuu saas jug iiga siiyey, saasoo kale iigu dhuftay. Akhrajahu Muslim. Kitaabu Albiri wasila halkaas ku dhammaaday. Meesha waxaanu ka bilaabaynaa kitaabu dulmi, dulmiga iyo khayaanada iyo isku xadgudubka, isku edebdaraashada, qof yacni dhibaato loo geysto wuxuuna asagu galabsanin ee lagu dhibaateeyo oo la dulmiyo, amaa maalkiisa hala dulmiyo, amaa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa, amaa xoolihiisa, amaa diintiisa, ama kalarkiisa, ama maxaan ku leeyahay qabiilkiisa taraabka uu yahay, wixii la doona wax lagu dulmiye.
Baabu fii taxriimi dulmi, dulmiga xaaraannimadiisa, iyo walamri faris la isfare, bilistikfaari waa leedahay istikfaar, dembi dhaaf, iyo Ilaahay inuu dulmiga inuu Ilaahay kuu dhaaf, Ilaahay istikfaar la weydiisto, iyo watowbat, tooba in la weydiisto Ilaahay, tooba dhaaf, tooba keen, Ilaahay loo tooba keeno. Xadiidka waa caali, waa la yaqaana, carabka iska marinayna. Can Abi Darin radi Allahu canhu, Abu Dari Alqafaari, can Inabi sal alay wasalam fiima rawaa, wixii uu ka wariyey nabigu, can illaahi, Ilaahay uu ka wariyey, waa xadiisu qudsi eh, fiimaa shaygii wey xadiidkii rawaa uu ka wariyey, uu ka dhegeystay Alle ee rasuulku, can illaahi, Ilaahay uu ka dhegeystay tabaaraka wa tacaala. Xadiidu riwaaya iyo waxaa jirta xadiisu qudsi. Xadiidu riwaaya waxa weeyaan waa xadiidka Jibriil uu u waxyoonaya nabiga, Jibriil baa u waxyoon oo usoo gudbin axaadiista faraha badan, xadiisu riwaaya la yidhaha. Xadiisu qudsina waxaa la yidhaha Ilaahay iyo nabiga wax u dhexeeya mar, Ilaahay nabigaa toos Ilaahay uga dhegaysanayo oo Ilaahay ayaa toos nabiga ula hadlahayo oo ku akrinayo.
Is arkayaan.
Ya maya, wuu maqlaya. Tabaaraka wa tacaala annahu nabigu qaala wuxuu yaa cibaadi, annahu Ilaahay qaala wuxuu yaa cibaadii, addoomahay, addoommahaygow. Ilaahay qaaladu waa Allah faacilku. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yaa cibaadii, addoommahaygow, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga waa xaaraantimeeye, waa mamnuucay, calaa nafsii, naftay aniga Ilaahay, xataa inaan makhluuqayga aan dulmiyo waan ka xaaraantimeeyey, qofna inaan ku xadgudbo. Wa jacaltu, waana ka yeelay sidaasi lamaysaa naftayda uga xarimay haddaan Ilaahay ahay dulmiga, baynakum dhexdiinana muxaraman, xaaraam aan ka dhigay inaad isa dulmisaan, dulmi isu geysataan. Falaa tadaalamuu, ha isu dulminina. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum dhammaantiin daallu, waa lunsantihin, xaqa waad garab marsantihiin, waa lunsantihiin, baadi baad tihiin, ilaa man hadaytu, qofkaan hanuuni mooyaan, anuu aan xaqa waafajiyey. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaa, xaqaanaa idin waafajinaya. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum saad u dhantihiin jaa'icun, waad baahiyaysantihiin, waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtu, qofkaan anu quudiyey mooyaan oo anu sahlo wuxuu cuna aan u fududeeyoo siiyey mooyaan. Fastadcimuunii, cunto i weydiista, raashin, udcimukum, waa idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum dhammaantiin caari waad qaawantihiin, ilaa man kasowtu, qofkaan dhar u xira mooyaan oo wuxuu dhar ku iibsada aan siiya mooyaan, aan u sahla. Faktasuunii, marashi iyo lebis i weydiista, aksukum, waa idin huwashiina. Yaa cibaadii, addoomay oo inakum idinku tukhti'uuna, waad gefaysaan, gef baad la imaanaysaa, dembi, bileyli wanahaari, habeen iyo maalin. Wa ana akfiru dunuuba, anaa dunuubta dhaafo, jamiican, dhammaan. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waa idiin dembi dhaaf. Yaa cibaadii, addoomay oo kullukum dhammaantiin lam tabluquu, ma gaaraysaan, ma awoodaan, darri, aniga Ilaahay inaad dhibaato ii geysataan, fatadaruunii, aad isku daydaan inaad dhibtaan oo marka aad dhibaateysaan, ma awoodaan. Walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafci, haddaad isku daydaan inaad i caawisaan aniga Ilaahay oo wax ii tartaan, fatanfacuuni, aad isku daydaan inaad i anfacdaan. Walan tabluquu nafci, nafci ma gaaraysaan oo fatanfacuuni, markaad anfacdaan, ima anfici kartaan. Yaa cibaadi, low ana awalakum, ka idinku horreeya, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, Aadam laga soo bilaabo ilaa ummatu Muxamed iyo maalinta adduunyada la abuuriya maalinta adduunyada ugu dambaysa, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, kaanuu haddaan ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, hal nin oo idinku taqwa badan qalbigiisa oo kale aad wada yeelataan oo minkum idinka mid ah, maa zaada daalika, taqwada iyo isku duubnaanta iyo taakuleentiinaas, fii mulkii shay-an, awooddayd iyo boqornimadeydna waxba kuma siyaadinayso. Yaa cibaadii, addoomaygow, low anna awalakum, ka idinku horreeya, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu haddaad noqotaan oo ahaataan calaa afjiri qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinku faajirsan, idinku munaafiqsan, idinku caasisan ee idinku gaalsan, faajir ah, qalbigiisa oo kale haddaad yeelataan, maa naqasa, caasinimadiinna aad isugu wada kaalmeysatoon isugu tagteen, min mulkii shay-an, Mulkigayga waxba kama nusqaaminay. Yaa cibaadii, addoomahay og, low ana awalakum ka idinku horay, wa aakhirakum ka idinku dambeey, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinniga, qaamuu haddaad istaagtaan, aad ku soo aruurtaan oo istaagtaan, fii saciidin waaxida, hal garoon, hal bannaan aad isugu tagtaan, oo fasa'aluunii, qof kasta wuxuu rabo uu i weydiisto, oo fa acdaytu aan siiyo qof kasta oo intuu rabo aan siiyo, oo ilamaa uu ka yidhaha bes bes, igu filan wixii aan ku weydiistay iyo wax ka badan baad i siisay, inta ka badan ma rabin uu yidhaa. Ya kullu insaani, insaan kasta, mas'alatu wixii uu iga codsada aan siiyo uu i weydiistay, maa naqasa igama nusqaaminaya daalika waxaa aan bixiyo oo benefit ah mimaa cindii keedkii agtayda oo ilaa waxba kama nusqaaminay, ilaa kamaa sidii moo yanqusu uga nusqaamiyo almikhyaqu irbadda wax lagu tasho siday uga nusqaamiso inuu uga nusqaamiyo moo idaa udkhila albaxr, irbad haddii lasoo qaado oo badda la geliyo, ooshiya badda la geliyo oo laga soo saaro, irbad maxay badda ka soo qaadaysaa? Ma jirta weeye, waa zero. Wax qoyaan ay ka soo qaadaysa male. Baddii waxba kama nusqaaminaya. Irbada intaa soo qaadnay badda saa u geliso aad ka soo saartay, maxay kala soo noqotay wey? Waa may. Irbad badda la geliyey waxa barwaaqa ee nicmo ee aniga agtayda yaal oo keed ah, haddaa qof kasta intuu rabo aad siiyo aad weydiisateen, sida irbaddaa badda la geliye ee waxba uga nusqaaminaynin biyaha badda uga dhimaynin, yaanaa waxba iiga dhimaynin. Ha waxaan anu hay oo naxariis oo raxmad. Inamaa hiya taas acmaalukum acmaashiinaa ka dhigan, uxsiihaa waan diyaariyey, waa idiin koobay, waa idiin xadeeyey, lakum idinkaan idin diyaariyey, waxaa idin siinaya. Uma uufiikum waa idiin oofinayaa, waa idiin abaalgudaya, waa idin guddoonsiinaya iyaaha acmaashiinaa aan meel aan ku kuusay oo hadhow aan idiin xisaab idinku abaalmarinayo, waa idiin oofinaya jazaheeda iyo wanaagga adduunyada aad ku qabateen. Faman wajada khayra khayr qofkii helo hadhow buuggiisa ku arka lambar fiicanoo ugu qoran iyo wanaag iyo ammaan wanaagsan, falyaxmid illah, ilaahay ha ku xamdiya caza wajale. Waman wajada qofkii buugga laga qoray intuu adduunyada ku noolaa ku arko hayra daalika wax wanaagsan waxaanan ahayn, falaa yaluumanna yuuna la dagaalin, yuuna eedeenin, yuuna eed madaxa ka saarin oo yuuna la dagaalamin ilaa nafsuhu naftiisa mooye cid kale yuuna eedeenin. Ani maxaa sidan iigu galay iyo hebel baa sabab iigu ahaa iyo heblaayaa sabab iigu ahayd iyo ani maxaan galabsaday iyo ani cadaaladna iima sameynin iyo ani waa laiga eexday iyo yuuna odhanin naftiisa. Ya ila maa asaabakum min musiibat fabimaa kasabat aydiikum wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wey. Qof kasta wuxuu adduunyantuu jooga uu camal falay oo uu shaqaysto, shar iyo khayr unbaa aakharada la guddoonsiinaya, gacanta laga saaraya. Qaala Saciid wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis wuxuu ahaa Alkhawlaani idaa xadada bi hada xadiid, xadiidka markuu warinayo, jatha wuxuu ku fariisanayey calaa rukbatayhi, labadiisa jilib buu dhulka dhigay, jilbuu dhulka dhigaye markuu xadiidka warinayo intuu fadhiga caadi ka kac. Akhrajahu Albukhaari ee Muslim can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ittaquu dulma, dulmiga iyo isku xadgudubka iyo meel isaga dhaca iska ilaaliya, ka dhoorsada. Maxaa yeele fa ina dulma, dulmigu, gardarada iyo isku xadgudubku, isjaa'ifeentu, dulumaatun, intii la badiya waxay noqonaysaa mugdiyaala yowma alqiyaama, mugdiyaal badan baa loo bedelahaya oo jidkii siraad bay kugu daminaysaa oo mugdi intaad wax maarki waydhaa jahanamo aad ku dhacaysaa, ilaa camalkaaga ayaa buundada jahanamo dul maraysa kuu iftiimin oo nal kuu noqonaysa. Camal wanaagsan ba haddaa wadani meeshii waa mugdi, jahanamaad ku dhici marka. Haa, mugdiyaal bay isu bedelaysaa. Wattaquu shuxa, bakhaylnimada, waxa wanaagsan aad la bakaynaysaan. Shuxiga waxaa la yidhaha bakhaylnimada weliba xaasidnima ee jirto, bukli iyo shuxi baa jira. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun ilaayay. Bakhaylnimada qofkii laga inaya shuxiga, shuxigu waxa weeyaan asna inuu wax bixiyo ma rabo, khayr inuu bixiyo oo dadka ku caawiyo. Qofkii khayr bixinayana wuu ka reebaya. War maxaad isaga bixinaysaa xoolaha meel la geen iyo cid la siinaya iyo wax lagu qabanaya ma ogin, muwaalanta xoolahaaga heeso iska bixini. Kaasaa shaxiix la yidhaha. Tiisi intuu ka boodi ayuu rabaa qof kale inuu bakhaylsiiyo oo uu maanic ku noqdo, kaasaa shaxiix la yidhaha. Wattaqu shuxa, baqaylnimada xaasidnimadu la jirta iska ilaaliya, ka dhoorsada.
Fa ina shuxa, bakhaylnimadu, ahlaka waxay baabi'isay oo dabar goysay ee halaagtay man duul kaana ahaa qablakum, ummadihii idinka horreeyey ayay baabi'isay oo lug goysay bakhaylnimadu. Xamalahum wuxuu ku xambaaray shuxigaas uu ku qasbay calaa an safakuu inay daadiyaan, qubaan, dimaa'ahum dhiiggooda ee islaayaan, laantay islaanayaan oo nolosha isu quuri la'yihiin. Waata maanta muslimiinta iyo Soomaalida iyo heesadhe, waa bakhaylnimo, waa shuxinimo. Haa, shuxigii wuxuu ummadihii idinka horreeyey ku qasbay oo ku xambaaray, ku kallifay calaa an safakuu inay daadiyaan oo qubaan dimaa'ahum dhiigyaalkooda ee islaayaan, wastaxalluu ee xalaaleystaan, xallishaan, banneystaan maxaarima wixii Ilaahay uu ka xarimay oo dhan oo uu ka mamnuucay ee albaabada u furtaan oo ay banneystaan. Akhrajahu Muslim. Ee sidaa oo kale ha sameynine, iska ilaaliya dulmiga, waxyaalahaasu idiin horseedayaa khaatim Maxamed idinku dambaysiin. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu ihi: almuslimu akhu lmuslim. Waa soo marra waa xadiiskan, waan ka boodaynaa. Baabu fii imlaa'i lidaalim, qofka daalimka ah oo loo kaadiyo, loo korto, loo sugo. Qofka daalimka ee faajirka ee wax qadbudaya, wax xiraya, wax dilaya, wax rogaya, wax waxeenaya, waa loo seeta dheereynaya, cumriga waa loo dheereya, caafimaad baa loo ziyaadinaya, cumrigana waa loo dheereynaya. In la afgembiyo, in la dilo, inay dhibaata ku dhacdo, maya. Weligii wuu taagnaanaya 40 sano, 50 sano uu meesha dhuuqa oo heesanaya, ku amar taagleenaya. Waa dhaalim, waa loo dembiga ha sii basadaan leeyi. Haddii kaloo horey laga qabto, dee waxa dhow maxkamad lagu saaro oo weyn meesha ma taal, dembi weyn oo uu galay. Ha, haddii waxay markuu dembi galaba dhab la siiyo, dee waa loo naxariista, ha wado, ha wado, waa loo seeta dheeraynaya. Can Abi Muusa radi Allahu canhu, imluu marka waa sugitaan, waa waiting, waa sug, waiting list waa loo sugahaya. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahi caza wajalle yumli waa u kaadiyaa, waa u dhabagalaa, waa u kuurkanaa, waa sugaa, waa u dulqaadnaa lidaalimi, qofka daalimka ma ku degdegahayo Alle ciqaabidiisa. Fa idaa laakiin akhadahu, markuu qabtase laakiin lam yufallidu, Ilaahay ma sii daanhayo, cafis ma siinhayo. Maalintuu dhab siiyo waa u dhammaatay, waa u dhammaatay daalimkaas, laakiin ma qabana, Ilaahay ku degdegi maayo. Fa idaa akhadahu, Ilaahay markuu qabta daalimkaa, lam yufalliduu, ma sii daanhayo, ma fakinhayo gacantiisa, gacanta Alle kama fakanhayo daalimkaas. Uma qara'a, wuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalimat ina akhdahu aliimun shadiid buu Ilaahay yiri. Wakadalika sidaasi lamida weeyaan akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alqura, magaalooyin iyo tuulooyin iyo degmooyin markuu qabto Alle quro iyo caasimado, wahiya qaryadaana magaalooyinkaana daalimatun ee ahluhaa baa laga wadaa, guryaha iyo bildinada iyo xafiisyada iyo wadooyinka iyo dhismahan iyo dhirtan iyo lagama wada ee qarya, yani ahluha, ahlulqarya, qaryadaa dadka degan baa dhaalimiin. Waxaa la qabanaya ahlulqarya meesha iyaa ka go-an, qaryadaa dadka ehelka oo degan. Ilaahay markuu qab ina akhdu, Ilaahay qabashadiis dadka la qabanayana waa dhaalimiin, dulmi ay geysteen. Dulmu lcabdi licabdi, dhaalimla addoon addoon u cafi uu dulmiya. Amaa dulmu lcabdi liallah, ama Ilaahay buu dulmiye, ama naftiisuu dulmiye, ama addoomuhuu dulmiye, waa dhaalim. Ina akhdu Ilaahay qabashadiisu aliimun, way laxo, way xanuun badan, shadiidu, waana xoog badan, waa dhib badan. Qofku Ilaahay qabto kama fakanay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi. Baabu liyansuru rajulu, ninku ha u gargaara akhaahu walaalkii daaliman oo madluuman. Walaalka haddii uu daalim yahay oo asaga wax dhibaateynhayo oo uu wax maagahayo, la maag. Jaahiligu saasay dhihi jireen, la dulmi. Haddii asaga la dulminayana ka difaac, isgarab taag. Hadduu asaga wax dhibaateynayo, wax dulminayana, dulmiga u raac oo garab ku sii, saboodgale. Asaga dhammaanta Soomaaliya ummado badan taagan, qofkii dhaalimkaa reer hebel baa waa la difaaci. Ma reer hebel Ha, reer hebel ninkan uma dalnihina, annagaa noo dal leedahay haddaan reer hebelna, ha, annagaana maagan tahay. Ha, waa dhaalimkii baa marka la sabood garaynayaa, marka dulmigii baa gacan lagu siinayaa. Waa dhaqankii jaahiliga, waa tuu nabigu kala dagaalamaya. Unsur akhaaka. Can Jaabir radi Allahu canhu, waxay yidhahdeen marka Carabtu, walaalkeen markuu asaga wax dulminayo haddaanaan u gargaarin oo aan ka istaagno, banaanka aan ka marno, berri markii asaga la dulminayana ma u gargaarin. Markuu asaga wax dulminaya haddaan isgarab taagno, berri markii asaga la dulminayana oo laga gardaran yahayna waan difaacaynaa. Saa maantaba gardarrada aan garab ugu siina, berrina markii asaga laga gardaran yahay waan difaacaynaa. Saasay daliishan jireen jaahiliga, Qurayshtii, markii jaahiliga qabla alislaam. Can Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: iqtatala, waxaa dagaalamay, qulaamaani, laba addoon, ama qulaamaani, laba wiil, qulaamu wiil oo ka soo jeeda min almuhaajiriina, muhaajiriin xaggooda oo reer Makaad, iyo wa qulaamu wiil min al ansaari, asnaa reer Madiinaan oo ansaar yaa dagaalamay. Fanaada almuhaajiriin, muhaajirkiibaa dhawaaqay, u qayli dhaansane, taageero ka raadsane almuhaajiriina, muhaajiriin, aw almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa isu qayli dhaamiye. Yaa lalmuhaajiriin, muhaajirkii waa amaa muhaajiriinti, amaa muhaajirkii waa muhaajiriintii u qayli dhaansaday, amaa muhaajiriintii waa muhaajiriintii kale u qayli dhaansaday. Yaa lalmuhaajiriina, muhaajiriinay. Wanaada alansaariyu, ansaariguna kii hadday ninka haraatiga ku dhuftay inuu yahayna waa dhici karta, inay maya maalin kale ee tahayna waa dhici karta, oo different date ee tahay, days kala maalin. Wanaada alansaariyu, ansaarigiina waa u habar wacde, waa u qayli dhaansaday. Yaa lal ansaari, ansaarey, iisoo gurmaday, muhaajiriin baa igu goobanayse. Fakharaja rasuulahi baa soo baxay, qaylihii maqlo wuu soo booday, meeshuu ku jiruu nabigu ka soo baxay. Faqaala wuxuu: maa haada, tan maxay tahay isu habarwacashadan? Yaalal ansaar iyo yaalal muhaajiriina lee lisu habarwacada, lisu hub aruursanaya, lisu ciidan aruursanaya, maxay tahay? Dacwada ahlujaahiliya, dadkii ahlujaahiliga ah ee bilaadiinka ahaa, sheegashadoodii, andacooshadoodii iyo cabashadoodii miyaad meesha keenteen? Badal aan diin iyo tawxiid lahayn baa naga soo dhexbaxay, maxay tahay? Mise islaamnimadii waad ka baxteen oo jaahiligii baad dib ugu laabateen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, ilaa ana alqulaameyni, labadan addoon ama labada wiil ayaa iqtatalaa dagaalamay, fakasaca, uu laaday, uu haraatiyey, axaduhumaa midkood alaakhara, mid baa midka kale haraatiyey, haraati ku dhuftay, kasac. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa ba'sa, maas male, walyansura, u gargaara, alrajulu ninku, akhaa, walaalka ha kaalmeeya, daaliman, hadduu walaalkii daalim yahay ha u gargaaro, oo madluuman amaa laga gardaray. See ugu gargaaro walaalka hadduu asaga wax dulminay oo wax maagahay? Gacantaad qaban oo waxaa leeyahay: meel xun baad u socotahay niyow, joog, waad gardaran tahay. Naseexe u noqonaysaa, kaalmay u noqonaysaa, joog, ha, waad idab daran tahay, waad gardaran tahay, dhaaf dulmiga iyo gardarada iyo xadgudubka iyo idib darrada, daandaansiga ka joog. Kaasaa kaalmo u noqonaysa daalim oo walaalka. Madluum hadduu yahayna, dee haddii laga gardaran yahay u gargaar, oo waxaa leeyahay niyo ninkan iska dhaafay. Jazaaka Allahu khayran. Shukran. Ha, waad u kaalmeynaysaa, dhaafaa leedahay ninkan meel cilla aad ku maagaysaan oo ku dulminaysaan, ku gardaraysanaysaan, faraha ka qaaday. Taas weeyaan hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay. In kaana, hadduu yahay daaliman daalim, falyantahi, falyanhahu, dulmiga ha ka reebo, daalimnimada ha ka reebo, ha ka celiyo. Fa inahu asagu lahu, asaga, nasrun, ka reebidtaasaa gargaar u ah, kaalmo u ah. Wa in kaana, hadduu yahay madluuman, haddii la gardareysanayo la maagayo, asaga la maagayna, falyansuru, ha u gargaaro, ha cadowgiyuuna ku fiirsanin, ha ka dhiciyo. Laba goorimo gargaara u tahay. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fi ladiina yucadibuuna annaas, kuwa dadka dhibaateeyo, dadka cadaabo, muxuu sharcigu ka qabaa? Can Curwa ibni Zubayr can Hishaam ibni Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Xakiim: mara bishaam, Shaam waxaa soo maray, mara wuxuu soo maray bishaam calaa unaasin. Xakiim oo yimid Ibnu Xizaam Shaam, ardu Shaam socdaal ku yimid ayaa wuxuu soo maray dad. Mara wuxuu soo maray Xakiim bishaam, Shaam wuxuu ku soo maray calaa unaasin dad, Waxaa qad uqiimuu la istaajiyey fi shamsi, meel qorax ah la istaajiyey oo qorax taagtaagan lagu soo aruuray, meel bannaan oo waxay harsadaan allehe lagu soo oogay oo lasoo istaajiyey iyuu soo maray Shaam dhexdeeda, oo wasuba la shubay, madaxana looga shushubahayo, calaa ru'uusihim azayt, saliid la karkariyey. Qoraxdiina way ku dhacaysaa, saliidna madaxaa looga shubahayaa. Saliiddaa iyo marka qoraxda markay isku dhacaan madaxa looga shubay, ayagoo dhan way gubanhayaan. Marka taasaa lagu ciqaabhayaa oo cadaab looga dhigayaa. Wasuba la shubahayo qoladaa qoraxda la istaajiyey calaa ru'uusihim madaxooda asaydu saliid. Faqaala wuxuu yihi Xakiim: maa haada? Maxay tahay arrintanna noocanna? Maxaa laga wadaa? Qiila waxaa le yucadabuuna fi lkharaaj, gibirihii bay bixin waayeen, koodhigii bay bixin waayeen, canshuurtii bay bixin waayeen. Waa dad gaala oo wixii lagula heshiiyey oo dhulkiina deganaana, beerihiina sidii u heesta. Wadanku waa wadan islaam, islaam baa leh, idinku laakiin isaga dul noolaada, maamul iyo tale iyo waxba kuma lihidin. Beerta gurya ka dhista, isaga noolaada, laakiin waa inaad sanadkii ama bishii intaas oo kharash ah waa inaad bixisaan oo kharaaj, ama wixii raashin oo soo baxa intaa barsanti waa inaad dowladda muslimiinta ee aad ku hoos nooshiin waa inaad siisaan. Kaasaa kharaaj la yidhaha. Kiiba marka bixin waaye, tiibaa loo ciqaabayaa. Marka yucadabuuna waa la cadaabahayaa fi lkharaaji, kharaajkii bixin waayeen. Faqaala wuxuu yihi Xakiim: amaa inii anigu haddaba maqlay, idhageysta, samictu waan maqlay rasul sal alay waslam, rasuul aan ka maqlay isaga oo la yaquula, isaga oo sheegaaye: ina Allaha Ilaahay yucadabu wuu cadaabaa aladiina kuwii wa aakhara cadaabahaya yucadabuuna annaas fi dunya, walow gaal ma ahaadee, kuwa adduunyada dadka ku cadaabahaya Ilaahay aakhare uu cadaabaya. Dadka ka waran maanta muslimiin ah oo dad islaam sheeganaya, waa islaam lama dhihi kare, cadaabahaya, gubahaya, wax ku qarxinaya, baabi'inaya masaakiin, ciyaal, haween, oo xataa diinta islaamka dhila haddii waddan gaalo la weerara, haweenkii carruurta yaa la laanin, qofkii la dilay yaa si xun loo dilay, yaa maqaarka laga fiiqin, yaa xubnaha laga jarjarin. Wixii oo dhan aawa? Islaamnimaa la sheeganaya. Nacuudu billah, kuwa islaam ma dhihi karo annaga, waa murtadiin wey. Akhrajahu Muslim. Marka ma la cadaabi karo, xataa shilinta ma gubi kartid intaa soo qaadin ama bahalku qaniine dabkuma. Reer baadiyo xoolaan shilinta cunta intay ka guraan ayay dabka ku daadin jireen shababababa. Xaalo wey, aakhare waa laisu ciqaabhaya. Lama ogola, Ilaahay baa wax cadaabi kara, wax gubi kara. Qof bani aadama looma ogole inuu wax dab wax ku dilo. Baabu laa tadkhuluu hagelina masaakin aladii kuwii deegaanadoodii hagelina dalamuu dulmi layim anfusahum naftooda dulmiye ku xadgudbay, ilaa an takuunuu inaad noqonaysaan mooyaane markaad maraysaan deegaanadoodii ummadihii hore meelihii lagu halaagay, ambiyadoodii iyo rusushooda caasiyey, meelihii lagu baabiyo lagu halaagay ha aadina, ha u safrina. Haddana dad baaba dalxiis u aado oo soo fiirsanaya ummadihii hore meelihii lagu baabi'iyey. Ha waa Nuux oo kale. Ilaa an takuunuu inaad noqonaysaan mooye baakiin idinkoo ooyahay, ooyitaan inaad meesha ku maraysaan mooyaan idinkoo ooyahay. Can Ibni Shihaab wahuwa yadkuru isagoo sheegaya ka sheekeynaya alxijr, xijru Thamuud, meeshii reer Thamuud lagu baabi'iyey, masaakina Thamuud, reer Thamuud guryahoodii iyo deegaanadoodii, magaalooyinkoodii meeshii lagu rabo lagu baabi'iyey, iyo ceelkii hashii Nabi Saalax ay ka cabaysiyi. Qaala wuxuu yidhi, qaala Saalim ibnu Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi, ina Cabdullaahi ibni Cumar oo aabbay radia Allahu canhuma, asaga aabi Allah ka raali ahaade, qaala wuxuu yidhi aabbay oo Cabdullahi ibni Cumar: marara waxaan soo marray maca rasuul, annagoo rasuulka la jiro, calaa xijrin, meesha xijri la yidhaha amaa ceelkii hashi Nabi Saalax ee ka cabaysa ayaa soo maray, amaa xijru Thamuud deegaanadoodii, guryahoodii, qalcadahoodii ayaanu soo maray, halkaana ayaanu soo maray annagoo rasuulka la soconno. Faqaala lanaa rasuulku wuxuu noo sheegay oo noo soo jeediyey sala Allahu alayh wasalam: laa tadkhuluuha gelina masaakin aladiina kuwii guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo dhulkoodii dalamuu dulmiye anfusahum naftooda dulmiye ha gelina, ilaa an takuunuu inaad ahaanaysaan mooye baakiina idinka oo ooyhaya, ha xadaran asagoo wedigaa an yusiibahum.
Oo uga baaqayo, uga digaya, nood ka siinaya an yusiibahum, inuu asiibo kala baqaya nabigu, mithla maa asaabahum, qoomamka ayaga ah meeshii lagu halaagay markaad maraysaan, idinka oo ooyhayo oo cibri iyo wixi iyo taduruc iyo samaynhayo, waa inaad madha idinkoo qosqoshayo oo kibri hayo oo tamaashleen hayo oo wixii ah hamarina. Waa intaasoo idinku xanaaqo, idinkana ayaga idinka dabageeyaa. Ha oohin waa inaad ku martaan. Uma zajara, nabigu uu canaantay hashii uu fuushanaa, uu canaantay. Fa asraca, wuu dedejiyey, xataa khalafa, ilamaa meeshii uu gadaal iska mariyo. Orod buu meeshii nabigu ku maray hashii uu fuushanay. Intuu ul ku dhuftay ayuu orod, speed ayuu ku maray meeshii. Yaa lagugu halaagahay daraadde, yaa lagugu halaagay adigana, kuwii yaa lagaa dabageeni, idinkuna saa ku mar weyne. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu listisqaa, cabitaan laga cabo, laga waraabo, laga biyo dhaansado, min abaari lmucadibiina, kuwii la cadaabay ceelashoodii ay ka cabi jireen. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana naasa, dad, nazaluu, way degeen, way ku furteen, way ku hakadeen, maca Rasul sal alay wasalam calaa Xijrin, meesha Xijrin la yidhaah oo reer Thamuud ay degayeen. Waa ceel magaciina waa layidha, waa deegaankoodiina waa layidha. Arda Thamuud, reer Thamuud arladoodii, deegaanadoodii ayay soo mareen. Fastasqow, waxay cabitaan iyo waraab ka codsadeen, min abaarihaa, ceelasheedii. Fastasqow, way waraabsadeen, way ka dhaansadeen, min abaarihaa, ceelashii meesha ku yaallay iyo biyihii ka dhaansadeen asxaabtii nabiga la socod. Wacajanuu, biyihii way ku cajiimeen, way ku qoosheen, bihi bilmaa'i, biyihii, alcajiini, cajiinkii cajarada laga duwanaya ayay ku qasteen biyihii meesha ka dhaansadeen. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray sal alla alayh wasalam, an yuxariquu, inay daadiyaan, mastaqo, wax alla waxay meesha ay ka dhaansadeen, ceelasha meesha ku yaal biyihii ay ka dhaansadeen in la qubo oo la daadiyo ayuu amar ku siiyey nabigu. Wa yaclifuu, ay calfiyaan oo cunsiyaan oo siiyaan, alibila, geela, alcajiina, cajiinkii ay biyaha ku qaseenna oo khamiirka ahaa ee cajeerada iyo muufada inay ka dubtaan ay rabeenna, wuxuu yidhi dameeraha iyo geeli iyo siiya, ha cunina, ha isku cunina, maadaama biyaha lagu qasay ceelashan biyahoodii ee cajiinka siiya geela, biyahana daadiya, ha isticmaalina, ha cabina, yuu halaag idinku dhicin. Wa amara, wuxuu amray, an yastasqow, inay ka waraabsadaan, ka dhaansadaan, ka darsadaan biyaha, min albiiri, ceel, allatii, ceelka oo ceesha oo kaanad ahaatay tariduha naaqa. Yaa garanaya maan hashii Nabi Saalax ceelkii ay ka cabbi jirtay kelime biyaheeda inay isticmaalaan, aan ceelasha kale loo dhowaanin. Yaa kuu kasayahay maan taariikhdii iyo baraatiskii iyo wixii markii la lumiyey, la luusgareeyey, wax la garanaya ma jirto. Ila wixii ku sameynaya male gaala raac iyo waxaan lagaaga baahneen iyo beri aakhara ah wax lagaa weydiinayni iyo maadaa yacni waa waqtiga lagu luminaya maadaa yacni. Ceelkaa keliya ka dhaansada weyna isticmaala biyihiisa. Wa amarahum, nabigu wuxuu amray markuu kuwii kale ka reebay ceelashii kale, an yastasqow, inay ka dhaansadaan, ka waraabaan, ka cabbaan, min albiri, ceelkii, allatii, ceesha oo ceelka oo kaanad ay ahayd tariduhaa, tii ka cabto ee u aroorto, annaaqat, hashii Nabi Saalax. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh, xadiis saxiix wey. Baabu lqisaas, qisaasti iyo waadaau lxuquuq, xuquuqda gudashadeeda dadka loo kala qaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu sala alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, miyaad og tihiin? Maxaad ka garanaysaan oo aad ka taqaanaan oo aad ka og tihiin malmuflis, muflisku wuxuu yahay, qofka xantiirka ah ee boorka ah ee faqiirka ah ee waxba hanti aan haysanin, maal, miyaad taqaanaan? Yaa ka sihay qofka aan adduunye haysanin oo faqiirka oo zero income? Yaa garanay muflis? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii, almuflis, faqiir waxaan u naqaan, fiinaa, annaga dhexdannada waxaan u naqaan, man laa dirhama lahu walaa mataacun, nin alaab gurina, alaab gurina alaab u oolin, kuraas iyo sariir iyo gogol iyo roog iyo busti iyo waxba u oolin, dirham iyo diinaar aan haysanin, Kaasaan annagu muflis u naqaan bay yidhahdeen, rasuul Allow. Man qaaluu, waxay yidhaha, almuflisu fiina, annaga dhexdanada, man qof weeye, duul weeye, waa dad laa dirhama, dirham aan haysanin, lahu asaga dirham uu u sugnaa, walaa mataaca, wax alaab ana. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina almuflisa, waad gefteen, saas maaha. Muflis waxaa la yidhaah min ummatii, ummadday dhaxaan uu ka tirsay oo ka mid yahay muflis, man qof weeye yaatii imaan doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada imaan doona, bisalaati, salaad badan buu la imaan doonaa. Adduunyada uu salaad badan ku soo tukaday, farad iyo sunnaba, wa siyaamin, soom fara badan soo sameeyey, iyo salaad fara badan, wa zakaatin, sadaqo fara badanna soo sameeyey, soo sadaqaysa. Waa qof Ilaahay hor imaan doona qiyaamaha, salaad badan, soom badan, xaj badan, sadaqo badan. Wayatii imaanayo qad shatama haada, asaga oo kan caaye, kan caaye, wa qadafa haada, kan afnagaadmeeyo oo zina ku caayo oo wuu zinaystay yiri, uu dhileystay, asagoo wax caddeyn iyo markhaati u haysanin qadfay. Wa akala, cunay, maala haada, kan xoolihiisa bilaash ku cunay iyo khayaano. Wa safaka, dilay, dama haada, kana dhiiggiisa daadiyey. Wa daraba, dharbaaxay oo garaacay oo feenay, haadaa, kana dharbaaxay, maalin garaacay. Oo fa yucdaa, waa la siinayaa, haadaa kan min xasanaati, xasanaadkii uu shaqaystay, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo macruufkii iyo bir waalideynkii, wixii uga soo xarooday oo akoontiga loogu riday. Yaa kii uu caayaa laleeyahay, horta adi inta qabso oo raalli ahaw, caaydii uu ku caayay. Kii dhiigga uu dilay waxaa laleeyahay intan mag u qaado. Kii uu dharbaaxay intan u qaado. Kii uu caayay intan u qaado. Kii xoolihiisa uu khayaamay intan u qaado. Xasanaadkiisi maalinta ilaa xoolo kale meesha laguma haya, xasanaadkii uu soo shaqaystaa iyaa dadkii loo qaybinaya, dadkii uu dhibaateeyey, uu dulmiyey, waxu geestay. Ha fa in faniyad, markay dhammaato xasanaatu, xasanaadkii sidii looga aruurinaya, meel cilaa lasa soo joojiya, qabla an yuqda, intaanan loo oofinin, maa calayhi, xuquuqdii lagu lahaa aan dadkii loo oofinin, ukhuda, waa la soo qaadaya, min khataayaahum, dadkii safka ku jiray oo soo dacweeyey ayaa gifafkoodii, dunuubtoodii laga soo aruurinayaa. Marka ilaa wax kale oo loogu bedelo oo la siiya male, xasanaadkiisii dhammaayey laga xayuubiyey. Ukhuda, waa laga soo qaadayaa, min khataayaahum, kuwii maanta muddaciga ahaa ee soo ashtakooday, dunuubtii ayagu ee galeen, dembigoodii baa laga soo aruurinayaa. Fa turixa caleyhi, asagaa lagu tubihaya, asagaa lagu rarihaya. Waa muddaca caleyhi, waa kii ee lasoo dacweeyey oo dadka caaya oo dadka dilay oo maarata waxay. Uma turixa, asagoo dembigii ku raran baa lagula gamhaya oo lagu tuuraya, fi naar, saasuu naarta ku gelaya. Kaasaa la yidhaha faqiir. Annagu laakiin faqiir waxaan u naqaan qof aan guri haysanin, baabuur haysanin, hoy aan haysanin, lacag akoonta ugu jirin, waxba aan haysanin, kaasaan u naqaan faqiir. Waa opposite. Faqiir waxaa la yidhaah qofka kan dilay, kan caaye, kan dharbaaxeeyey, kan xantay, kan wax ka sheegay, kan xoola ka afduubtay, kaasaa muflis diinta u taqaan, sharciga u yaqaan, kaasaana xaqiiqa. Akhrajahu Muslim, saxiix wey xadiid. In la iska ilaaliyo wey, markaan iska ilaalin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, naaba is ilaalin karnaba, waa iska leenahay. Ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tu'adanna, laa tu'adowna, waa la gudayaa oo la gudi oo la oofin, alxuquuqa, xuquuqda waa loo gudanayaa, waa loo oofinayaa, ilaa ahliha, ahelkeeda, yowma alqiyaama. Qof kasta xaqiisi uu lahaa yaa loo gudahayaa, loo oofinayaa. Xataa intiibaa xuquuqdaa loo kala gudahaya oo loo kala garqaadaya, yuqaadu, loo qisaasto, lishaati, rida, aljalxaa'i ee seeyada, min ashaati alqarnaa, xayawaankii aan aqliga lahayn ee bahaahimta yaa loo kala garqaadaya maxkamad. Maanta maad aragtay laba dameer oo maxkamadda la keenaya? Yaa weli sheegay? Ama laba ey maxkamad laisla saaraya, ama laba neef oo ari, adduunya weli yaa ku maqlay? Midi ku jiraa laba ey ama laba ri ama laba dameer oo la yidhi dameerkan dameerkanuu haraatiyey ama qaniinay ama oorkan oorkanuu qaniinay, kuriska ka qaniinay? Yaa maqlay? Taariikh meelay ku qoran dhan baa maqlay maxkamad la geenaya? Maantane ridii geesaha lahayd oo herdiday, ridii seeyada aheed, seeyada waxaa la yidhaha jalxada, Rida aan gees suu Ilaahay u dhaliyey ma madaxeeda geesa ka soo bixin, aan geesa lahayn, yaa jalxa la yidhaha seeyo, yaa loo maxkamad laisla saarahayaa. Tii geesaha lahayd baa intii gees loo sameeyo, yaa tii kale intii geesaha laga guro yaa la leeyahy ka gudo meeshay kaa herdin jirtay, kaaga gujeen jirtay, kaaga mudi jirtay, ka mud baa la leeyahy. Kawana maxkamadda cadaalad yaa ha ha ya Soomaaliya Muslim oo dhan Soomaali kaliya ma aha. Soomaali dhan waaba laga daraan u maleen annaga laa ilaha illa haddan ugu dambeysa waan maleen. Ha min ashaati lqarna, ridii geesaha laheed yaa loogu guda. Akhrajahu Muslim walbukhaari.